Akademiga xirfadaha dhallinyarada ee Yaasa ayaa kalkii labaad ku qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo loogu magacdaray "Qalinjabisaya Maxaa Xiga". Ujeedada ugu weyn ee barnaamijkan ayaa ahayd in kor loo qaado aqoonta, xirfadaha iyo ogaalka qalinjabiyaasha jaamacadaha dalka, sidoo kalena lagu abuuro fursado shaqo oo ay ku heli karaan si cadaalad oo markaasi sinaana. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay ka faa'iidaysteen fursadaha barnaamijkan in ka badan 10 jaamacadood oo ku kala yaala gobolada dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay furay shirkaasina agaasimaha guud ee xarunta Yaasa, Fadxi Baashe, waxaanu ka warramay ujeedooyinka barnaamijkan iyo sidoo kale waxyaabaha looga gol leeyahay.
Xaruntani waa xarun waxbarasho oo ka diiwaan gashan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena leh xidhiidho caalamiya oo ay ka mid yihiin xarumo base-koodu yahay dalka Ingiriiska, Turkiga, Yeman iyo Masarba. Runtii xaruntani waxaa ujeedkeedu yahay inay kobciso oo ay kaalin geliso aqoonta iyo xirfadaha dhallinyarada, iyada oo isticmaalaysa hannaanka waxbarashada casriga ah. Barnaamijyada aan qabanaa runtii waxay leeyihiin kuwo ay isugu jiraan toos ah oo in class ah oo toos loo xaadiro, oo ay weliba gaar ahaan uga faa'iidaystaan dadka ku nool caasimadda Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, iyo kuwayo ay ku qabato fogaan arag oo ay uga faa'iidaystaan dhammaan daneeyayaasha iyo dadka kaga xidhan ee qaaradaha dunida. Barnaamijyadan runtii qabannaa waxay isugu jiraan laba qaybood. Qaar waxa weeye, sidaan hore u tilmaamay, kuwayow waxbarasho oo knowledge based ah iyo kuwo skill based ah. Barnaamijyada markaa waxbarashada dhanka waqtiga haddii aan ka eegna, waxay isugu jiraan kuwayo short courses la yidhaahdo oo gaagaaban, kuwo mid term courses oo dhexe iyo kuwo long term courses oo dheer oo dhaadheer. Hanaanka ay u baxayaan baa isaguna kala duwan, oo sidaan idiin tilmaamay, qaarna waa toos, qaarna waa fogaan arag weeyaan. Aagaga ay ka baxaan mawaadiicda kala duwan ee aan tilmaamay waxa weeye artka iyo sayniska iyo humanity-ga.
Sidoo kale waxaa tababaro, soo jeedimo iyo falanqayn ku tabiyey khubaro aqoon durugsan u leh ganacsiga, waxbarashada, hogaaminta iyo suuqa shaqada. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sare oo ka socday qaar ka mid ah jaamacadaha dalka.
Waxa weeye mowduuca halkan aynu kaga hadlayno, madashan quruxda badan, waxa weeye waa mid muhiima oo u muhiima ardayda jaamacadaha ka soo baxday. Mowduucuna aad buu u qurux badan yahay. Saddexdaa kelmadood, kelmadda dhexe waa la bedbedeli karaa: qalinjabisaye maxaad qaban, qalinjabisaye maxaad taqaan, qalinjabisaye xaggeed u socotaa. Wixii oo dhammiba saddexdaa kelmadood bay ku jiraan. Marka horta marka hore saddexdan kelmadood sawiro. Markaa kelmad walba ta ugu dambaysaa ugu yar baan filaya xagga xuruufta. Kelmad walba, maxaan ku dhahaa, isku dhexqas. Markaa kelmad walba inta kelmadoodee af Soomaaliya ee kaaga soo baxdaa, maxaan ku dhahdaayey, soo saar.
Marka labaad, waxaan doonayaa inaan ardayda faraha badan lee soo baxday, ardaygu markuu qalinjabiyo, inaan tala siiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin inay sameeyaan. Runtii horta marka koowaad, intaa jaamacadda ku jirto, jaamacaddu waa training center. Ugu yaraan maadooyinka aad dhiganaysa marka laga tago, waxaa muhiima inaad ka fikirto luuqadda Ingilishka iyo ama luuqadaha kaleba inaad runtii iska dhisto, oo weliba qoraalka iyo waxa weeyaan luuqadda inaad aada ugu dadaasho waa muhiim. Taas runtii waxay kaa anfacaysaa markaa shaqooyinka aad hadhow apply garaynaysa lasoo codsanayo inaad ka jawaabi karto, inaad CV qurux badan samaysan karto. Waana mushkilada ayna haysta.
Professional laba waxaad ku noqon kartaa shay. Haddaad rabto professional inaad ku noqoto, laba shay ha lagaa helo: deep learning ama deep training. Muddo dheer geli inaad si fiican u barato. Awooddaada saar maalin kasta inaad daawato, dhegaysato, akhrido. Maxaa ku raacaya? Deep waa ku shaqeey. Haddaad maalin kasta ku shaqaysana oo shayga aad ku shaqayso muddo xoogaaya, khabiir baad ku noqonaysaa.
Jaamacadaha waxyaabaha lagu dhigtaa ma laha had iyo jeer xirfadi lama xidhiidho haddii aynay la soconin wax extra curriculum ah oo ardayga lagu caawinayo. Marka arday waxa waajib ku ah inaad saddex xirfadood yeelato. Xirfadda koowaad waxa weeye communication and networking inaad samayso, waana xirfadda ugu shaqaalaysiinta badan haddeer imiga.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka baananka Somaliland, Khaliif Sheekh Cumar Nuur.
Marka waxaa dardaarankayga koowaad waxa weeyaan cilmiga, aqoonta, adkaysta, skills iyo waxyaalahaasna waa waxyaalaha muhiimka. Arrinka kale ee muhiimka ee bini'aadanka ugu muhiimsan waa dhaqaalaha. Aqoonta ka sakow, laba shay unbaa adduunku horuu ku maraa: dhaqaale iyo aqoon. Cilmigii dardaarankiisii maanta o dhan baa laydiin soo dhameeyey. Waxaan kelmadda idinkala wadaagayaa waxa weye, maadaama matalay ururkii bangiyada, dhaqaaluhu waa udubdhexaadka bulshadu ku hana qaado. Dhaqaalahana ha filina inuu yahay dhaqaale xagga sare idinka imanaya oo cirka ay ka soo da'ayso, maaragtay, dhagaxaan dahabi. Idinka ayaa laydinka rabaa inaad dhaqaalaha abuurtaan.
Halka sidoo kalena dhammaanba ardaydii ka soo qayb galay kulankaasi la guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan.